Maxaa lagaa qariyey oo ka soo baxay shirkii maanta madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed? Waxaan kula wadaagayaa xogo rasmi ah iyo macluumaad dheeraad ah oo shirkan laga ka soo baxay. Maxay dhinacyadu ku heshiiyeen? Maxaa leysku diiday? Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee maanta uu la kulmay? Sidoo kale waxaan halkan kugula wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad weyn u sameeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, asigoo u ballan qaaday inuu gebi ahaanba ka laabanayo wax kabeddelkii lagu sameeyey cutubka afaraad ee dastuurka. Iyo sidoo kale waxa uu qabsaday madaxweynuhu in muddo 20 maalmood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo si uu ula soo tashado saaxiibadiisa siyaasadeed. Haddaba mucaaradku waxa ay xilligan wajahayaan ama ay si weyn u arkaan arrintan guul weyn oo ay ka gaareen madaxweynaha. Sidoo kale waxaan halkan kugu soo gudbinayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah dhanka kale marka la eego waxa ay muujinayaan shaki weyn oo ku aadan inaysan madaxweynaha arrintani dhabka ahayn. Shir albaabadu u xiran yihiin ayay saacadaha soo aadan ku leeyihiin hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyagoo uga doodaya madaxweynuhu aqbalaadiisa ku aadan in wax kabeddelka cutubkii afraad lagu sameeyey gebi ahaanba laga laabto. Adiga inta aana gudagelin, aragtidaada ka dhiibo. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu iminka isku dhiibay siyaasiyiinta mucaaradka? Mucaaradka maxay uga dhigan tahay arrintan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana si sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo la xiriira arrimaha siyaasadda dalka oo aan halkan si joogtaa ugu soo gudbino. Haddii aan ku bilowno, maanta sidii aan la wada soconnayba madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan albaabadu u xiran yihiin oo ay wada yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaanka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay qeybta ka yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas ayay kulan kula yeesheen albaabadu uu xiran yahay. Kulankan xogaha hordhaca ah ee kasoo baxaya waxay tilmaamayaan in guul weyn oo siyaasadeed dadka Soomaaliyeed iyo dalkuba ay gaareen haddii siyaasiyiintu ay arrinta ay isku afgarteen ay ka dhabeeyaan. Haddaba shirkan maxaa la isku afgartay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay si weyn ugu mashquulsanaa sidii ay meelmar u noqon lahaayeen wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaa la sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku markii ay la kulmeen ay hor dhigeen qodobada ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee aan heshiiska lagu ahayn. Madaxweynuhu waxa uu gebi ahaanba aqbalay in dastuurka dib loogu laabto. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ma qabin in gebi ahaanba laga laabto guud ahaan wax ka beddelkii dastuurka ay dowladdiisu ku samaysay, laakiin qodobada qaar oo ay markaasi cabasho ka qabeen, sida cutubka afraad oo gebi ahaanba ay ku dhan yihiin waxyaabaha ay isku hayaan madaxweynaha, ayay cabasho ka qabeen oo ay doonayeen in dib loogu laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya, kulankana si weyn ugu dhoon daleelay, waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu aqbalay in cutubkan uu ka laabto gebi ahaantiisba, sidoo kalena cutubkan loo bedelo si ay Soomaalidu heshiis ku tahay ama mucaaradku ay ku qanci karaan sida ay tahayba. Haddaba mucaaradku arrintan waxay u arkaan guul weyn, maadaama cutubka afraad haddii laga laabto madaxweynaha waxyaabo badan oo uu isku toosiya markii hore ay qallibmayaan. Sidoo kalena mucaaradku inta badan waxyaabihii ay diidanaayeen ay ku guuleysteen inay madaxweynaha kasoo laabaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku xiray shardi ah in uu 20 maalmood qabsaday oo 10-ka Agoosto ayaa dib la isugu soo laabanaya. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday mucaaradka in arrintan aan warbaahinta lala wadaagin. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu saaxiibadiisa siyaasadeed ee markaasi ay isku xisbiga yihiin oo la soo tashanayo wax kabeddelka cutubkaasna gebi ahaanba si looga laabto. Haddaba mucaaradku arrintada shakiga weyn ku dhalisa waxa ay qeyb ka ah in madaxweynuhu uu dalbaday in cutubkan gebi ahaanba iyo wixii shirkii maanta ka soo baxay aan lala wadaagin warbaahinta. Taasi waxay keentay in mucaaradku shakiyaan dhabi ahaanshaha hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay walaac xoogan ka muujiyaan. Durbaba waxaa muuqata in shirkan oo Soomaalida iyo sidoo kale beesha caalamku ay sida weyn indhaha ugu hayeen in isfaham xoogaa laga gaaray, Soomaaliduna xoogaa isu soo dhowaanayso. Arrintani waxay quusgoyn u tahay gebi ahaanba Shisheeyihii isku dayayay inuu Soomaalida farageliyo, Soomaalida ku tilmaami jira kuwa aan heshii karin. Haddii aad maanta arkaysay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha samata bixinta ee uu hogaanka u yahay oo isla quslaya islana sheekaysanaya, waxa ay arrintaasi u quusgoysay shisheeyihii isku dayay, gaar ahaan dalalkii deriska ahay ee markii hore siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u kala dhuuman jireen, iskuna dayi jireen in ay dalka soo farageliyaan ayna dhibaateeyaan. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebi ahaanba dalka inay farageliyaan u diiday xubnaha uu hogaamiyo James Swan. Waxa uuna warqad ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya si weyn xubnahan loogu dhaliilay, iyadoona lagu tilmaamay in Soomaalidu ay heshiin karto, sidoo kalena loo baahan yahay inay xubnahan iyo sidoo kale faragelintooda ay dowladnimada Soomaaliya ka daayaan. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay amar ku siiyeen xubnahan in ay ku ekaadaan waxyaabaha loo soo igmaday, kana baxaan arrimaha gudaha ee la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Haddii Soomaalidii gudaheeda ay heshiis gaarayso, arrintani waa quusweyn, quusgoyn loo sameeyey markaasi dadka shisheeyaha ah ee dhibaatada ku haya. Dhinaca kalena Soomaalida guul weyn ayay u tahaa ayaa la dhihi karaa haddii madaxweynuhu arrintan iyo tallaabooyinka iyo ballanqaadyada uu sameeyey uu ka dhabeeyo. Haddaba waxaa la warinayaa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha si guud marka la eego ay arrintaasi isla meel dhigeen in cutubka afraad laga laabto gebi ahaanba, oo ay ku jiraan waxyaabaha ugu muhiimsan ee sida weyn la isugu hayo, hadday noqon lahayd doorasho, hadday noqon lahayd sida loo qeybsanayo awood qeybsiga, iyo hadday noqon lahayd cidda dooranaysa madaxweynaha. Intaba cutubkaas ayay ku dhan yihiin. Madaxweynuhuna waa uu aqbalay in cutubkaas uu ka laabto, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya, inkastoo aan warbaahinta lala wadaagin hadallada iyo sidoo kale mucaaradkuna ay gebi ahaanba ay ka gaabsadeen warbaahinta, maadaama uu madaxweynuhu dalbaday, sheegayna in 20 maalmood uu u baahan yahay oo waqtiya si uu ula soo hadlo ama ula soo tashado xubnaha ay isku xisbiga yihiin ee siyaasiyiinta ee xukuumadda Soomaaliya ama siyaasiyiinta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh ee loo yaqaano Damul Jadiid. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa guushaasi weyn ee Soomaalidu gaartay? Madaxweyne Xasan Sheikh sama ka dhabayn doonaa arrinta uu u ballan qaaday mucaaradku oo meesha ka saari doonta haddii uu ballanqaadkaasi run noqdo in siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynuhu ay heshiiyaan, Soomaaliduna ay noqoto dad heshiin kara oo wada tashan kara? Ugu dambeyn, haddii aynu eegno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay kulan degdega isugu yeereen, waxaana halkaasi shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo asigu maanta shirkan qeyb ka ahaa, ahaana ninka hogaaminayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan waxay ku faaqidayaan dhab ahaanshaha hadalka madaxweynaha. Ma la isku halayn karaa? Xubnaha siyaasiyiintu sidee uga jawaabi doonaan haddii madaxweynuhu isku dayo in markaasi uu muddada sii dheereysto ama markaasi uuba arrintani dhab ka noqon weyso, cutubkan uu ka laaban waayo? Sida guud ee kulankan aan ka helayno ama xogaha aan ka helayno waa uun intaas, inay ka tashanayaan sidii ay madaxweynaha uga jawaabi lahaayeen haddii uu arrintaani dhab noqoto, madaxweynuhu uu ka laabtana waaba sidii ay doonayeen, oo waxay noqon doontaa wixii ay halganka ugu jireen. Waxaana dhammaan doonto halkaas kusoo afmeermi doonta weeraradii ay warbaahinta isu mara jireen madaxweyneyaasha Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka kale oo iyagu ku daba fiilsan Sheekh Shariif. Adiga aragtidaada muuqaalkan daawanaya sidee u aragtaa? Aniga guul weyn oo siyaasadeed ayaan u arkaa, maadaama dadka Soomaaliyeed ay si weyn indhaha ugu hayeen shirkan iyo weliba guud ahaan caalamkana si weyn shirkan loo dhowrayay. Haddii uu fashilmi lahaa laguna kala tegi lahaana, xaaladdu ay meel cakiran oo aan kasoo laabad lahayn gaari lahayd, xubnuhuna ay bilaabi lahaayeen weeraradoodii markaasi ay warbaahinta isu mari jireen. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.